Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamayna. Gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah.
Itoobiya hubkii ugu cuslaa oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo dabaabaad kale ku wareejisay Somaliland. Ciro oo heerkii ugu sarreeyay gaarsiiyey xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, dhaqangalka heshiisyadii hore loo wada galay iyo aqoonsiga Somaliland oo Itoobiya ku dhawaaqayso. Wararka ugu dambeeyey anigoo soo qaadan doona dagaalka huwanta lagula jiro oo dib loo bilaabayo xilli Somaliland ay u bedeshay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa maanta hubkii ugu cuslaa Somaliland ku wareejisay, waxaana ku jira taangiyada dagaalka, dabaabaadka kale oo ay ku jiraan gaadiidka beebayaasha loo yaqaano iyo hub culus oo Somaliland markaasi ay kasoo iibsatay dalka Itoobiya. Muuqaal la soo baahiyey oo baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka xamuulka oo wadaa hubkii ugu cuslaa, kaasoo ah kii ugu tirada badnaa oo Itoobiya ay dalku wareejiso. Waxa ay siiday Somaliland hubkaanu ahaa kii ugu cuslaa ayaa sidaasoo kale u muuqday inuu wax weyn ka bedeli karo jiidda hore ee dagaalka, sidaasoo kale kor loogu qaadi karo isbeddel siyaasadeed. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, hubeynta ciidamada ayaa ahaa qodob si weyn ay diiradda u saaraysay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ku xoojinayso dib u dhiska ciidamada, qalabeyntooda iyo dadaalkooda siyaasiga. Tan ayaana noqon karta mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adka, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in si deg dega loo gaaro qorshayaashaas. Tababarka, qalabeynta, hagaajinta xiriirka ciidamada ayaa sidaasoo kale Somaliland diiradda si gaar u saareysa, waxaana taliyaha dhowaan ciidanka la wareegay Jenaraal Gaxnuug uu sheegay in loo baahan yahay isbeddel muuqda oo deg deg oo ku saabsan dhanka ciidamada, ayna tahay si weyn in looga wada shaqeeyo qorshahaas lana abuuro dadaal kasta oo lagu dhisayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo Somaliland si weyn u rajeynaysa aqoonsigaas ayaa sidaasoo kale qayb weyn waxay ka ahayd tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyinka sida weyn uga shaqayn kara isbeddelkaas, taasoo la aaminsanya inay kaalin ka qaadan karto isbeddello siyaasadeed, xaqiijin iyo dadaal loo dhan yahay, kuwaasoo guul weyn sii kara ciidamada qaranka. In dadaalkaasi kor loo qaado, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqada dhabta ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay u noqon kartaa mid ka mid a xaqiiqooyinka siyaasadeed ee isbeddelka la rajaynayo in qodobadaasi ay dhacaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, tanina waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin in isbeddelkaasi uu dhaco waa mid muhiimad gaara u leh ciidanka qaranka, siyaasiyiintuna waa inay si weyn u aaminaan natiijada qorshahaasi ka dhalan karta. Haddaba dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in arrimahaas ay xallin karaan tallaabooyin siyaasadeed kana qayb qaadan karaan go'aano dhaba, iyadoo dadaalkaasi uu dhalin karo xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo isbeddelka lagu doonayo in lagu hagaajiyo xalkan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa noqon karaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood fursaddan waxay u arkaan mid Somaliland ciidamadeeda ay ku dhisi karto, kor u qaadi karto tababarka, qalabaynta siyaasadooda. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee kor loogu qaadayo tallaabooyinka military, dib u dhiska, wada shaqaynta. Sidaasoo kalena waxay ahayd in ciidamadu ay isha ku hayaan aragtidan, tan oo siyaasad gaara siin doonta dhinacyadoo dhan, ammaankana ka qayb qaadan karta. Waxaa la fahamsan yahay Somaliland inay u noqon doonto guul weyn ay ku tababarto ciidamadeeda qalabka sida, ku hagaajiso xiriirkeeda, tallaabooyinkan oo ka qayb noqon kara diblomaasiyiin waqti soo socday. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hannaankani waa inuu noqdaa mid si dhaba loo gaaray, dhinacyadu waa inay xaqiijiyaan aragtidooda siyaasiga. Tan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka noqon karta dadaalo siyaasadeed iyo xaqiijinta xalkaasi lagu hubin karo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedeladaas ayaa caddayn doonaa tallaabooyin wadajira, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan aragtidan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo xalkaas. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed in si muuqata loo gaaro, arrimahaasna ay caddeeyaan natiijooyin wanaagsan oo ammaan ku qaybka yahay. Haddaba qodobadaasi loo xaqiijiyo, dadka qaarkood ayaa ku talinaya in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa si weyn isha loogu wada hayo.
Lagu xaqiijiyo isbeddelkaas loona gaaro tallaabooyin wadajir ah. Qorshahaas ayaana caddayn doonaa si natiijo wanaagsan loo gaaro, waxayna Soomaaliya u noqon kartaa mid markaasi xanuun ku reebta in Itoobiya ay markaasi hubkaasi Somaliland ay ku wareejiso, Somaliland ciidamadeeda ay ku tababarto, ciidamadeeda ay adeegsadaan hubka culus. Gaaxnuug oo dhowaan la hadlayay ciidamada wuxuu u sheegay in maalmaha soo socda lagu wareejin doono hub culus. Tan ayaana haatan u muuqataa in laga dhabeeyey, tanina ay qayb ka tahay isbeddelka lagu doonayo dhismaha ciidamada, kor u qaadista tallaabooyinka military, hagaajinta xiriirkooda iyo gaarista yool kasta oo siyaasi ah, kaasoo kor loogu qaadayo tallaabooyinka military ee ciidamadu ay ku gaari karaan natiijo wanaagsan. Qorshuhu waa in la dhisaa ciidan qalabaysan, hub culus wata, islamarkaana u babadhigi kara, islamarkaana sii wadi kara weerarada ka dhanka kooxaha huwanta. Somaliland waxay qaadatay qorshe ay ku tilmaantay in ciidamadu ay qaadayaan dadaal ka dhana kooxahan, taasi ku tilmaantay waxaan la aqbali karin, waxayna sheegtay inay isku ballaari doonto dhul ballaaran, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in natiijo dhaba laga gaaro dagaalkan. Tan ayaana siyaasad ahaan qayb kaga ah Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda difaaca. Maleeshiyaadka huwanta muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayay inay ciidanka qaranka kala hortagaan dagaal ayaa markan gurigood ba'ay, waxaana u muuqataa in ciidamada ay wajihi doonaan kuwaasoo hub culus wata, gaadiidka dagaalka oo ay taangiyada dagaal ku jiraan ku hubaysan. Somaliland kor ayay u qaaday awoodeeda military, waxaana u muuqataa haatan inay wajahayso dagaal adag oo ay kula jirto kooxahaas. Taas ayaana muujin doonta dadaalo laga wada shaqeeyey iyo isbeddelka soo suurtagala, kaasoo nabadgelyadu ay qayb ka tahay, laguna doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka, nabadgelyada, xalinta tillaabooyinka. Arrimahaasna si guud ayay dhinacyada kaga dhignaa doontaa tallaab laga wada sugayey. In hub intaas leeg Somaliland lagu wareejiyo, jiidda hore ee dagaalkana la geeyo, Somaliland iyo Itoobiyana ay dib u soo celiyaan xiriirkooda, meel istaraatiijiyana gaarsiiyaan, waxay muujinaysaa halka loo socdo, qorshaha la doonayo, dadaalka lagu dhisayo ciidanka qaranka. Iskugeynta tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale dhalin kara guul weyn, waxayna u noqon kartaa dhinacyadoo dhan isbeddel muuqda, kuwaasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara dadaalada siyaasadeed iyo ammaanka, korna u xoojin kara dadaal muuqda. Taas ayaana ka dhignaa doonta guulo wada jira, isbeddel muuqda, kuwaasoo xallin doona natiijooyinka laga maarmaanka, ciidamadan u noqon kara mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee natiijada wanaagsan laga dhexli karo kor u qaadista tababarka, qalabaynta ciidamada. Taas ayaana Somaliland ay muddo dheer diiradda saaraysay. Haddaba Somaliland iyo Itoobiya sidaasoo kale waxay qarka u saaran yihiin dhaqangelinta heshiiska iyo ku dhawaaqista qorshayaashii heshiiska, waxaana Somaliland markan ay raadinaysaa inay kobciso awoodeeda ciidan, waxaana la kordhiyey warshadaha milatariga dalka Itoobiya, hubka ay soo saaraan in Somaliland soo iibsato, kuwaasoo si raqiisa kula soo degto. Waxaana la arkayay gaadiidka dagaalka, hubka culus iyo taangiyada dagaalka oo laga soo dejiyey Somaliland, kuwaasoo lagu tababaray laguna wareeji doono ciidanka gaarka ah ee qaranka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu kordhiyey hanaanka difaaca ciidamada, wuxuuna miisaaniyadda difaaca qaranka uu ka dhigay mid sarreysa si Somaliland ay kaga hortagto tallaabooyin walba oo loo arko amni darre inay yihiin. Guud ahaan saaxiib intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.